Ciidamada booliska gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaadhan u xusay xuska sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil ay dhoolatus ballaadhan ku muujiyeen kheyryada magaalada Berbera, iyagoo socod luga oo gaardiya ku marayay waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Berbera, soona bandhigay xuduudda ciidan ee boolisku ku leeyahay gobolka Saaxil. Munaasabaddan oo heemisi eersala loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaano, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera iyo sidoo kale cuqaal iyo salaadiin iyo marsharaf kala duwan. Waxayna mas-uuliyiintii kala duwaneeda ka soo qayb gashay munaasabadaasi ay salaan sharaf ka qaateen ciidanka booliiska ee gaardiga lugta ku marayey waddada khayrida ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiintii cuqaashii kala duwaneeda ka soo qayb gashay munaasabadda xuska 30aad ee aasaaska ciidanka booliska Somaliland.
Taariikhdiisa ciidanka bileyska waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii, markii aan la soo noqonnay gobonnimadeenii 60kii naga luntay ee 91-kii aan dib ula soo noqonnay aasaaskii ciidanka bileyska 93. Ciidanka bileysku waxay maanta wuxuu soo kala mara xaalado kala gedisan ilaa laga bilaabo maalinta ilaa maanta la joogo. Way kala gedisan xaalada soo maray saraakiil badan. Waxaana halkan uga tacsiidinayaa taliyayaashii ciidanka bileyska soo maray oo intoodii badnayd ay dhinteen, marka laga reebo taliyaha ciidanka bileyska ee iminka jooga, Sareeya Gaas Maxamed Aadan Sanqadhi, oo hawl badan ka qabtay ciidanka bileyska isna intuu joogay mid dambe ku soo gaarsiiyey. Xaaladaha ciidanka bileysku au soo maray xaalado kala gedisan bay ahayd, waana laga soo gudbay. Maantana waxaanu maraynaa meel wanaagsan oo ummadoodu ciidanka bileyska ay ku nasatay, qarankoogana ay wax uga qabteen. Waxaana ka rajaynayaa ciidanka bileyska Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa guul iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Ciidanka bileyskana waxaan leenahay ee gobolka Saaxila, halkaa ka sii wada intaa iminka aan ku jirna hawsha, waa inaad kor uga sii dhaqaajisaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadweynaha gobolka Saaxil, magaalada Berbera iyo dhammaan guud ahaanba gobolkaba, sida wanaagsan ay ciidanka bileyska ula shaqeeyaan. Ciidanka bileysku wuxuu u taagan yahay oo u idmo yahay naf badbaadinta naf iyo maalba ee qarannimada Somaliland. Ciidanka bileysku hawsha uu qaranka u hayo waa hawl habeen iyo maalin wakti aan lahayn. Dadweynaha kale ama shaqaalaha kale waad ogtihiinoo saacado gooban bay shaqeeyaan, meelo ay ku way nastaan, waqti ay nastaan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa ciidanka bileysku inuunan habeenna ama ciidaha marka la joogo inuunan maalin la soo ciidin. Marka laga bilaabo anigu iminka anigoo kale iska soo qaado, waxaan garanayaa malaa dhowr iyo 20 sannadood maalin carruurtayda lama ciidin.
Kolay maanta waxaynu taagan xafladii aynu ku dabaaldegayno 30 guuradii ciidanka qaranka. Kelmadeydu waa hambalyo iyo bogaadina ciidanka qaranka, ciidanka bileeska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan salaan kal iyo laaba gaadhsiinayaa taliyayaasha, taliya ku-xigeenada, saraakiisha ciidanka bileyska, dabaleyda, xariglayaasha, iyaga iyo faamiliyadooda goob kasta oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka sugan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan idinku baryayaa inaynu sanadka sanadkiisa ku gaadhno.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay maanta maalinteeda ku gaaraan nabadqab iyo bashbashyo barwaaqo. Haddii aanan ciidan amni jirin, waddan ma jiri karo, nabadgelyo ma jirayso, ganacsi ma jiraayo, horumar ma jiraayo. Haddaan nabadgelyada la ilaalin oo ciidanka boolisku aan dhexdooda u xidhanin iyo ciidamada kale kala duwanba, nabadgelyada hadday khalkhal gasho, amnigu xumaado, wax horumara la gaaraya ma jiro.
Waxaan doonayaa in uga faa'iidaysto maanta xafladoodan qiimaha leh ee qaranka maanta loo xusayo biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ugu jiraan biliisku bini aadamka halka ay ugu jirto damqashadu. Qofka marka la taabto jidhkiisu wuxuu leeyahay dareen la yidhaahdo ah buu leeyahay. Marka qof kasta oo Somalilandana marka ay wax yar ku dhacaan, axdiis waxaa leeyahay wuxuu dareema waa boliis. Haddii uu yaro shakiyo, haddii uu xabsi gasho, haddii uu dareen helo, cidda keliya uu qayladhaani kartaa.
Ku qayliyaa waa booliiska. Cidda aan waqti lahayn ee saacad lahayn ee aan waqti ku xisaabtamin ee aan saacad ku xisaabtamin waa booliiska. Goob kasta uu joogo wuxuu gudanayaa.
Waxaan fadhinaa maalintii ciidanka, aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda. Waxaan marka hore u ducaynayaa dhammaan jananadii kala duwanaa ee ciidanka booliska ka ahaa taliyayaasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr inagu gaarsiiyo. Aad baan idin salaamayaa.
Maanta waxaynu xusaynaa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo la aasaasay 3dii Noofembar 1993kii, taasoo lagu aasaasay ciidan boolisa oo ka koobnaa 300 oo askari. Maantana Ilaahay mahaddii aynu marayno meel aada u fiican maalinta ciidanka booliska loo asteeyey. Sidaa laga soo sheekeeyey, ciidanka boolisku waxa uu qaabilsan yahay amniga gudaha. Waxaa la yidhaahdaa boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Ma aha uun kelmad afka laga yiriyo, waxa weeye saaxiibka dadweynaha. Boolisku waa kelmad rasmiya weeye. Boolisku waxa uu ku dhex jiraa dadweynuhu, ku dhex jiraa dadweynuhu, la daran yahay dadweynuhu, amnigooda ilaalinaya. Sidaas si leeg dadweynahana waxaa looga baahan yahay inay ciidamada booliska la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan oo howlaha iyaga dantooda ah oo uu boolisku qabanayo xagga nabadgelyada ku saabsan inay u fududeeyaan baa loo baahan yahay. Waxaan markhaati ka nahay sida ay madaxdii uga horreysay sheegeen, ciidanka bilaysku ma fasax qaato, ma seexdo, ma nasto. 3da habeennimo inta aynu inagu hurudno, iyagu waa ina ilaalinayaana, way taagan yihiin. Reeryadaasay ku wada hadlayaan, nin waliba halkuu joogaa la is og yahay, wixii uu qabanayo og yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu inaguna xaq siino oo aynu si fiican ula shaqayno. Inaynu xaq siinaa waxa weeye inaynu ixtiraamno hawsha ay noo qabanayaan, amnigana inaynu u fududayno haddaynu nahay dadweynaha in loo ayaa looga baahan yahay.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.